Soo dhawaada. 2025 horta aniga su-aal buu iigu bilowday, isla su-aalla inuu iigu dhammaanayo ayaan u malaynayaa. Anigu waxaan isweydiiyaa, way jiraan kolley dad ila aragtiisaan u malaynayo, waxaan isweydiiyey Somaliland iyo Galmudug xidhiidhka ka dhexeeya, relationshipka ay muxuu yahay? Galmudug waa maamul ka tirsan Soomaaliya. Somaliland waxay maqan tahay 34 sano ay midnimada Soomaaliyeed oo dhan ka maqan tahay, iyadoo gooni ugoosad u goosatay oo tabasho qabta oo ilaa iminka wadahadalladoodii iyo arrimahoodii iyo shaqooyinkoodii iyo sida loo kala go-ama sidii laysu raaci lahaa uu socdo. Su-aashana daba anigu isweydiinaya waxay tahay, dad ila aragti inay jiraan waa macquul. Su-aashan isweydiinaya waxa weeye, Somaliland maxaa Galmudug oo Soomaaliya maamul ka mida ah maxay ugaga duwan tahay maamulada kale ee Soomaaliya ka jira? Puntland baa jirta, Hirshabeellaa jirta, Koonfur Galbeed baa jirta. Yaa maxay kaga duwan tahay? Maalinka Galmudug loo dabaaldegayo maxay maalmaha ula dabaaldegi waayeen? Cilaaqaadka ka dhexeeya muxuu yahay?